Waxaana lagu caayaa lafaad sidataan, maxaa dadkii idinka dhintay aad u xasuusanaysaan ayaana lagu dilayaa weli. Haddana unfortunately waxaa intaasoo dhan aan aad iyo aad uga sii xumahay, dad inaga mida ayaad moodaa dhiigoodu miyuu damsan yahay, miyaa la sixray? Waa sidii maalintii dhawaade, dad uunbaa meeshii failed state usii hanqantaagaya. Waydun aragteen ceebta ka dhacday ee nimankii diblomaasiyiinta ahaa ee la diray, ma wadankay ahayd ma garanaya, Yurub ma Switzerland bay ahayd?
Waa Switzerland weeye, Geneva weeye.
Dadkii dhammaaye la diray, ilmaadeerayaal, nimankii horta, wallaahi waan qoslay maanta keligay. Nimankii dhammaaye waddanka dhan diblomaasiyiin isaga dhigayay ayaaba tahriibiyaal ah oo dadka lacag ka qaata qofkiiba 20,000. It's not the only country. Mar kastoy waddan tagayaanba westerna dad bay sii kaxeeyaan, way ka yimaadaana dadka. Dadkii sidaa ahaa ee ma aragtay failed stateka ahaa een waxba qabsan karaynin ayaa dadkii reer Somaliland ee sharafta iyo maamuusta lahaa ee calankoodii ay ku fadhiyaan, ay xuquuqdoodii haystaan, ayaa haddana dhiiggii laga qaaday. Wax allayaalo waxaan ku samayno waanu garanlay. Marmar waxaan idhahnaa malaa waa wixii yaryaraaye imika dhashay berigii dhawaaye waddanka lagu soo noqday. Haddana waxaad arkaysaa odayaal aabbahayo lada oo Cali oo ku hadlaya waxyaabo aan la garanaynin oo maaragtay dee completely unacceptable ah. Yaa marka Ilaahay ummaddan haynaga qabto. Waxaan idiin sheegaya ninkii Senator Perry iyo saddex kaloo senator haddana biilkii way mid kale oo weliba fancy ah bay soo qoreen, 4 saacadood ka hor buu ahaa. Markaas waxa weeyaan waddanka Somaliland la yidhaah wuu dhaqaaqay. Waxa weeyaan the top of the Eastern Africa buu taagan yahay, laakiin dadkii ka faa'iidaysan lahaa ee Maraykankan la deal garayn lahaa, sidaa aynu maanta uga hadlayno ayuu Senator Perry Somaliland uga hadlay. Sidaa inanka Jaad Muumin kulligiin sidaas wadanku waxaanu u baahan yahay kanu u baahan yahay. Wadankani waa wadan yar oo curdina oo maasha Allahya oo develop haddii lagu sameeyo, wallaahi bilaahi, shining star noqonaya. Marka waxa weeyaan, ilmaadeerayaal, ummadiibaa waxay noqdeen dad aan wadankii lagu aamini karaynin. Markaas waxayba xataa waydun akhrin karto doontaan articleka waxay ku leeyihiin Somaliland waa meel sidana oo kana oo failed state daanta oo shaqaysatay oo wax qabsatay, is about time, oo weliba partnership nala ah oo Chinihii diiday oo communist ah oo diiday wixii afka duubduubnaa, magacooga ma raba inaan sheegaye, oo wadankoodii ku adkaatay. Xataa base bayba noo offer gareeyeen bay ku qoran. Innaga miyaa laynoo sheegay ina Maraykanka base loo offer gareeyey? Maya. Dowladdani maxay qarinaysaa? Anigu mid baan ka baqanaya, almaadaraya taan ka baqanaya en habeen kasta ka baqdaa waxay tahay baseskeenna iyo arrimaheenna inta la saxeexdo inay laba oday ay odayaal iyo dad ay baanaan Swiss iyo meelahaas lacagta dhigtaan. Taas my fear. Laakiin taa reer Somalilandoo waa inaynu dhagaha u dhignaa, aynu soo jeednaa, waayo Maraykanku wuxuu ka mid yahay wadamada base kule meelo badan. Not all the timena inuu siday maaragtay baseka loo siiyo inuu dadka u treat gareeyo maaha. Wax reputation xun buu leeyahay markuu weliba meelahaas uu tago Afrika, iyo markuu dantiisa ku rabo wuxuu rabo buu dhahayaa. Maalintuu dantiisa kaa gaarana halkaasuu dhulka kugu dhufanaya. Marka waxa weeyaan ninkan Trump imika haysta waa laga soo qaadi karaa ictiraafkan, basekaa laga soo qaadi karaa, contractyo wanaagsan baa lala soo saxiixan karaa. Laakiin who's gonna do? Qofkii samayn lahaa ee u qalmayay meeshan ayaa loo baahanyay. Miyuu joogaa ninkeedii maanta mise ma joogo? Idinkaa su-aashaa idin daynayaa. Laakiin Maraykankii way soo jeedsadeen. Waxa weeyaan Ciro, madaxweyne Ciro, waxaan leenahay sharaf iyo karaamo, madaxweynaheena marna caayimayno. Waxa weeyaan inaadeer waa laguu soo jeedsaday. Mandaqadan aynu deganahay horta saddex wadan baa ayaan maqlay anigu waa laga saarayaa. New order wax la yaraa bay samaynayaan. Waxa ku jirta failed state wuu ku jira horta, iyaga waa la baabi'inayaa. Waxa ku jira Eritrea oo kibirtay oo iminka Etoobiya laga kari la'yahay, oo maaragtay Maraykanka iyo Yuhuudiba way ag taagan yihiin Etoobiya.
Maaragtay, marka waxa weeyaan inagu sidaynu ugu dhex noolaan lahayneen uga ifi lahayn. Madaxweyne Cirow, falaygeed qabo, maalinba odayar intuu halkaa kuusoo koofiyad bac kuusoo xidho yuu wadankaaga kaa soo jeedin. Waxa weeyaan madaxweynihii Somaliland soo maray ee ugu nasiibka badnaa baa tahay. Nin soo maray oo ka nasiib badan goormaa la arkay? Maraykanka oo marba biil soo cusboonaysiinayo, soo qoraya, goormaa la arkay? Etoobiya oo diyaaradahay madaxweynaha u diri lahayd diyaarinaysa. Cumar Geele iyo ummadan indhahala ee 50 sannadood halkaa fadhiyey ee dadkoogii kulaylkii ku qudhmay, AC haysanin, 105 malaha Fahrenheit weeyaan Jabuuti, marmar 115 bay gaadhaa, weli air condition ku filana malaha. Cirooy, meesha ka kac, xadhig xidho, waxaad tirahdaa beel xidho, caloosha adkayso inaadeer, odayaashan iska eri, ka carar meesha. Anu waxaan ku odhan lahaa ka carar, soo saxeexo, Etoobiya soo dhammayso, waddankaaga dhaqaalihiisa soo geli, laakiin ka Etoobiya xataa iska ilaali. Etoobiya danteeday rabtaa. Make sure inayna waxba kaaga saxeexanin nimankani. You don't, they don't want waxaad haysid, iskaga soo bax. Maraykanka sidoo kale, same thing. Maraykanku hadduu ku yidhaahdo bayskaasaan soo degayaa, Berberoo dhan baan qaadanayaa, Xalano kalaan ka dhisanayaa, no. Weligeenba waynu noolayn, weligeenba Ilaah baa ina ictiraafsanaa. Marka waxa weeye waddankani wuu dhaqaaqay. Ha loo jeedsado waddanka, ha loo duceeyo. Nimanka leaderskii waa waxa sidaa waddanka ka dhigaye, bal Ilaahay haynaga qabto. Inaguna waa inaynu horta kaa Maraykanka waa inaan isha ku haynaa, waayo another Xalane ma rabno inagu. Waan idin salaamaya, ay ku socda.
Waad mahadsan tahay. Ma soo noqotay? Maasha Allah, maasha Allah, way maqan tahay. Kolley anigu caawa hadalbay ma hayo oo laba kelmadood baan ku darayaa. Ilaa 2 saacadood iyo dheeraad baan imika joogo, marna shaashadda ay tuurtay. Marka horta dhammaantiin waan salaamayaa. De kolley qolkaa laigaga sii tago, de ninkii waxaa la qaybiya ama qaaday ama qadye.
Oo markaa ma adigoo isku bilaabaya? Aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamay inaad arkaaga qaada, soo dhawow.
Aye, waaye, ku soco.
Bay wallahi waa 2 saacadood iyo dheeraad baan joogo. Anigaaba idha caawa dadkoo dhan hayga horeeyaan ee hadalba. Mawduuc runtii un waxa ugu weynaa mawduuca laga hadlayay sidaan jecelahay. Cali Global, miya telefoon baa kusoo galay? Waxaan u malaynayaa mawduuca ugu weynaa arrinka laga hadlayay waxa uun nuxurkiisu uu daaranaa in habeenadiina dhaafay waxaynu ogeen in layi madaxweynihii uu ka baaqday tegitaankii Etoobiya. Marka calow, taama waxba iska bedelay oo waa tegaya miya madaxweynihii? Cali iyo Jeeke baa jooga.
Ha, madaxweynuhu insha Allah uu tegayaa. Muxuu ahaa, waxyaabo yaryar oo maaragtay yaa dib u dhigay.
Ha, maasha Allah.
Dee wax walbana lama sheegi karo, laakiin Insha Allah kolley uu tegayaa weekend soo socdo sidaan filayno.
Waa run, waa run.
Marka dee waa usoo ducaynaynaa.
Marka Waxa qura isweydiin li waxa weeye tegitaankii mar haddii madaxweynihii uu tegayay iyo waftigiisii, kolley ninkii dee ma garanaysaa xukuumadda matalayay halkan dadka ugu horreeyay lasoo qabtay ahaa ama ka hadlay, waxa uu sheegay isaga oo de runtii waxyaabo badan oo aan xaqiiqa ahayna ka hadlay. Wuxuu sheegay, uu yidhi xukuumad waliba istaraatiiji cusub iyo siyaasad cusub ay la timaadaa, siyaasaddii hore ma garanaysaa way ka leexataa. Marka wuxuu hadalkiisa uu markaa inaga dhaadhicinaya ama uu deyn lahaa, uu inoo sheegayey in Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu ay siyaasaddii dowladdii ka horreysay ka leexdeen. Oo siduu hadalka u dhigaya wuxuu lahaa dee waxa lasoo ma heshiiska hore maha heshiiska lasoo saxeexaya. Dabeedna su-aalaha dhowra baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi heshiiskiibuu Abiy Axmed baa hayo uu soo akhriyaya. Marka runtii taa waxba ma garanaysaa, waxba ku talax tegi maayo, dee waa qof walba ra'yigiisunbuu hadlaa. Runtii waxa weeye sidaa inantii Umma Maxamed ay sheegaysay, dowlad waliba horta danteedunbay ay u socotaa. Dowlad ku jecel oo adiga iska kaa jecel oo kugu dakhrani ma jirto. Dowlad waliba danteeday ka hadlaysaa, danteeday u socotaa, danteeday wadataa. Innaguna teenna inaynu wadanno oo ma garanaysaa runtii heshiisyada dowladuhu wadagelayaana, weliba dowladaha jaarka ah. Iminka dowladda haddaydaan jaar ahayn Oo laba dowladoodoo dee magaranaysaa kala fogoo daan xad le aydan xadba lahayn oo laba dowladood oo kala fog tihiin, sida taa Imaaraadka oo kale iyo dee dowladaha kaa fog, dee heshiiskaa wada gashaan yacni waa heshiis dee magaranaysaa aan hadhowto dee aydan dhulkiisu soo marin oo xabeedi ka dhaxaynin. Laakiin dowladda aad dariska tihiin ee xadka leedihiin ee dadkiinu ay dee maalin iyo habeen hadday soo lugeeyaan iyo hadday baabuur raacaan ba ay isdhex marayaan, wuu ka duwanaanaya heshiiska dowlad kaloo aydan magaranaysaa xad lahayn. Marka taa laftigeedu waa waxa weeyaan mid u baahan dee taxdirkeeda iyo magaranaysaa ka fiirsashadeeda. Xaqna uu leeyahay madaxweynuhu, isagaa dee maanta waddanka garwadeen ka ah, in uu heshiisyada kii hore iyo kuwa dambaba inuu ka baaraandego oo uu ka fiirsado xaq buu leeyahay, oo de waa waxa loo doortay. Taas markaan ka imaado, waxa weeye socodkiisii ugu horreeyey Imaaraadku tegey, heshiisyadii uu Imaaraadku soo galay dee cidna lalama wadaagin. Kolley anigu ogaalkay waxaan ogahay inay jiraan heshiisyo macdanta lagaga guranayo oo Imaaraadka la soo galay. Waxaa jiray oo kale dadkana loogu sheegay in ciidamo ay inoo tababarayaan, laakiin taa anigu beddelkeeda waxaan maqlay oo runtii soo gaadhay ciidamo, maadaama ay macdan ka guranayaan waddanka, ciidamo ay waddankeena ka qoranayaan oo iyagu tababaranayaan oo iyaga u shaqeeya, sida nimankii la odhan jiray Puntland oo kale, ma garanaysaa, Imaaraadku ay ku lahaayeen, sida ciidamadii ay ku lahaayeen Suudaan oo kale, ciidamo noocaasa inay dalka ka qoranayaan oo iyagu tababaranayaan oo iyagu mushaharka siinayaan oo iyagoo adeegaya. Taa laftigeedu waa mid khatarteeda lehoo waa in ay haddii aad heshiis soo gasho oo ama macdan ha noqoto ama shidaal ha noqoto ama wax kale ha noqotee, waa inaad ka wadan ahaan adigu kafaalo qaadaa nabadgelyada hay'adaha iyo magaranaysaa waddanka imanaya ee aad heshiiska la soo gashay. Laakiin maaha waddanka aad heshiiska la soo gashay inuu yahdo ciidamo aniga iga amar qaato oo aan mushaharka siiyo ayaa aan waddankaaga ku dhex samaysanaya. Taasuna waa mid khatarteeda leh. Marka runtii heshiisyadoo dhan baa u baahan in magaranaysaa laga fiirsado oo laga baaraandego oo magaranaysaa si weyn oo mugyo miisaan loo lafaguro. Taa markaan ka imaado, waxaa qodob kalena waa ka hadlaysan oo ah waddankeenna dad yar baynu nahay, population aad u badan ma nihin. Waxaan xasuustaa odhaah odhanaysay xilligii Siyaad Barre, la yidhi Siyaad Barraa China tegay oo yidhi caawimaan doonaya. Dabeedna markaasaa su-aal la weydiiyey, waxaa lagu yidhi dadkaagu waa imisa? Markaasuu yahay 7 milyan. Markaasuu dee hal hudheel u dhiso ay ku noolaadaan oo dabeedna meel qura qadada iyo cashada iyo quraacdana ka sii ya intaad hal guri oo weyn u dhisto. Marka population aad u yar baynu nahay, dadkeennu nolosheenna waynu kafaalo qaadi karaa haddaynu aamino dhulkeenna. Anigu 2011-kii baa iigu horreysay waddankaan oo muddo kasoo maqnaa aan ku noqday. Runtii anigoo qofkan markuu mardhoofiya waa wada garan kartaanoo anigoo aad u jibaysan oo aad iyo aadna uga xun dhalinyarada badda ku dhammaanaysa soo tahriibaysa, aaminsanna inaan dadka iyo dhalinyarada la wacyigelinin oo wax loo sheegin. Wacyigelin baa waddankii ka bilaaba. Waxa weeye dhalinyaradii marka aan waraysto, mid walba wuxuu ku odhanayaa maxaa dhex yaalla, waa taas mee hadda xaggaa kasoo olosho. Yacni waa luuqadda ay kugula hadlayaan dadkii waddanka joogay. Marka Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum, aad baad
Marka aad tahdo war waddankaagaad wax ku tahay aamino.
Ninkaas Sekina siiya, Seki, Sekina siiya. Seki ma siiseen?
Saki ma ninkaa imika yimi ba?
Waa aniga ka soo baxay shaqadii, waan ka soo baxay shaqaan galayo waa adigu hawshaada dhame dhame.
Ha, waan ku siinayaa adeer, waan haddaan ku siinayaa Haddaan ku siinayaa markaad guriga ma soo gaadhi.
Siiya, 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 waa inankiyaan baryaha dhan maagi
Suuqaan joogaayo weli makaan ka
Isaaqoo guriga ma soo gaadhay? Guriga intee kaaga hadhay?
No, gaarigaan ka haysanayaa, meel baan fadhiisanaya, waan hadlayaa.
Ha, meel aad barnaamijkaaga si fiican ugu socon kartid, barnaamijkaagana intaa yar aan hadlaya sii qodobayso oo dee waqti badan si aanu kaaga qaadanin waxyaabaha muhiimka aad ka hadlayso.
Fogiye. Ha. Barnaamijyada laga horta barnaamijyada laga hadlay
Halkan siyaasadun baa lagaga hadlaa.
way fara badnaayeen, way fara badnaayeenoo wax soo saarka beeraha kaanu ciil qabay bay ahayd inaan ka hadlo.
Ah, in yar haddaba muudka yar waayaan soo kufiya.
iyo soo saarka macdanta Waaye soo dhamay.
Inantaa sarena siiya, inantaa sare siiya iyada laftigeeda.
Ha, inantaas kasoo inantaa Isaaq baa soo horreeyey. Ha.
Haa, labadaa markaas siisaan.
Iyo inankaa kale imika yimi.
Waa inta kowda ka hadhay Intaas sii dhandhamaysta, cid dambe soo qaban maayo intiina inta.
Ah, waa sax.
Haye, 45 minutes baa hadhay marka.
Oo anigana Anigana halkeed igu lowday.
Waaya. Adigu waa de hadda adaaba ugu dambeeya qof lasoo qabtay waa lagu siinaya.
Waa lagu siinayaa laakiin dee qofkii ugu dambeeyey baa ka basbaas.
Haa, ka ugu dambeeyaan ahay de, ha iloobin de basbaas igu dheh.
Laguma ilaabin, laguma ilaabin. Anigu waa
Basbaaska naqaanay markii basbaaska.
Salaadii ciidan muday inaan ka hadhay.
May, kamaad hadhina, waa lagu siinayaa inaad er samir lahow.
Aad mahadsantahay.
Waan soo ururinayaa, waxaan ku soo ururinayaa horta dadkeenna waad aragtaan sanad walba intaasoo dhalinyaraabaa jaamacadaha ka qalin jebisa. Waxa weeyaan horta waxbarashadeennana in la tayeeyo oo la furo farsamooyinka gacanta loo badiya dadka, oo dowladdu ama ictiraaf ha haysata ama yay haysane ay magaranaysaa ay wax badan oo waxyaabaha aynu ka hadlayna ee asaaska nolosha asaaskeeda ah ay dee kusoo kordhiso waddanka waa muhiim, aad bay muhiim u tahay, oo la helo electric light jaban ama bilaashba ah, in la helo biyo oo biyaha dhulka hoostiisa maraya lasoo saaro ama kuwa soconaya ee badda gelaya la joojiyo la qabto. Waxyaabahaasoo dhan waa muhiim. Iminka Etoobiya oo kale, Gaashaamo ilamaaya Addis Ababa ayaa dhulka mara oo intaaba gaari ku mara. Intaad si socoto waad arkaysaa waa waddan wada cagaar ah, meel walba harooyin baa fadhiya, bad ma laha, harooyin baa fadhiya meel walboo xitaa kalluunkii ay ku sameeyeen oo ku beereen. Iminka waad aragto Etoobiya, Addis Ababa airport markaad soo gasho dee kalluun baa lagu siinayaa oo meel walba manuyugu kalluun baa ku jira meel walba, badna ma laha, waa kalluun ay sameeyeen oo dee harooyinka iyo ay samaysteen ay ku beereen.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Ukaad saaxib muudka galdee, sal calaa nabi waa ku siiyey, dad badan baa kaa horeeya, muudkaa ka soo bixin haddaad hadalka doonaysa in lagu siiyo. Marka dalkeenna dad yar baynu nahay, dalkeenna inagu filan oo inaga badan. Mawduuca kale aan waan kusoo ururinaya waxay tahay jeebaan su-aasha iyo Cali Global habba kii ka jawaabaya. Su-aasha aan doonaya inaan idin weydiiyo labadiinaas mar haddaa niman waaweyn oo siyaasiyiina tihiin waxay tahay Etoobiya heshiiskan waxyaabaha aadka ugu sii danaynayso, anigu kolleyba aragtidayda, fekerkeyga anigoo ku beesgaraynaya, hormuud u ah Etoobiya in laga soo saaraya gaas iyo shidaal labadaba, Ama Itoobiyada kaleba ha noqotee, meesha ugu dhow ee shidaalka dee baybabka lasoo dhigi kare laga dhoofi.
Ilaahay.
Qodobkaasina waxa weeye.
Marka tii inay dadku fahmaan baa soo adkeeyaan jiritaanka Somaliland. Soomaaliya hore nagu sheegtay in la dagaalamasana baabiinayso. Waxaa maanta socda waa another genocide. Dhulbahantaa la baabiinaya. Baadow Axmedow, xasuuqu marka la dhigto casharkiisa la barto, wuxuu ka odhanayaa ina markii hore Siyaad Bari waxay doonayay markay Isaaq baabiya, hadday baabiin lahaayeenba, inay Dhulbahanta iyo Gadabuusigii reeraha Ciisa ay ku xigsiyaan. Taas taabaa socotay. Ma istaago genocidku, dariiqad buu leeyahay, dan bay lahay Soomaaliya. Marka ma fahamsana maanta Dhulbaantay ku dhacday, yaa Dhulbaanta u naxayade oo kuwaase way ku khasaareen, arooragii dhulkay wada yaallaan. Marka ma fahamsana waxaan la wado. Fila Soomaaliya waa meel uu shaydaan ka taliyo, dadkii faashiista ka taliya, maskaxdooda waa caynkaa wey. Weligeed iyo allaheedna reer Somaliland Soomaaliya ma fahmaysaan. Soomaaliya ma ahaba, isku dhaqan ma nihin, isku af ma nihin, isku dhaqan wax walba wax allaale waxaan wadaagnaa ma jirto. Waana fahanaa wixiina lagu akhriyey oo dhan inaan daadina waajib bay nagu tahay innaga. Maantana waa ku arkaysaa waxay samaynayaan. Hal yacni waa inay ku yidhaahdaan labeen baad samaysay, waa ka xaaraan Soomaaliya.
Markaa lacagtii ay bixiyeen baan doonaya meesha ay ku bixiyeen, ma gudaha dalka Somaliland qayba ay u tababarayeen oo kale oo kuwii hore ee loo ay Somaliland usoo tababareen, hadday noqoto saddexdii boqolee 220kiinane aan qof reer Somaliland oo qof Isaaqi kuma jirin, Samaroonna kuma jirin, Ciisa na hal laba inan baa ku jiray oo ciidamadii Eritrea la geeyo kuma jirin, may raacin. Laakiin waxay ahaayeen saddex group bay ka koobnaa: Daarood, Jareer iyo Hawiye. Saddexdaa bay ka koobnayn galmada sinjigaa nimankii loo soo tababaray si ay nimanka baarlamaanada joogaan, madaxda baarlamaanada, cid kasta oo ku hor timaada dowladda.
Iyo madaxweynayaasha maamul goboleedada.
Okay, badoo qof kale.
Shaqayr baan ku yara jiraa.
No problem, ama u dhiib, waxaan u dhiibaynaa hablaan, u dhiibaynaa, ku soo hablaan.
Isaaqow adeer, haddaad shaqo ku jirto dee ma hadalka kama qayb qaadan kartay adigoo
Iska aamusaya.
Ku soco calow. Dad soo gurursana dee uma Yaasir baynu waxaanu siinaa Uma Maxamed.
U dhiib, u dhiib, u dhiib.
Uma Maxamed ay ku soco.
Waan idin Asalaamu calaykum.
Uma Ilyaas miya soo Uma Maxamed. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilasha iyo gabdhahaba aad baan idiin salaamay.
Soo dhawow.
Cali Globalow, lessonka habeen iyo maalin nagu akhri inaad ma naga degayso. Maaragtay, waxaan nahay dad qalbiga uu maqan yahay, maaragtay, dad genocide lagu sameeyo haddana weli halkan iska hadlaya baanu nahay. Xataa apologize ma nala siinin. Waxaan xasuusanahay madaxweynihii Mareykanka ugu horeeyay inuu ahaa baan jecelahay, Bill Clinton, ee dadka madmadow ee yidhi naga raalli ahaada inaan slavery idiin soo kaxaysanay. Waxaan u malaynaya inuu Bill Clinton ahaa, waad iga sixi doontaane. Xataa sorry mana la dhihin ilaa hadda. Maaragtay, Yahuudda markii genocideka lagu soo sameeyey ilaa hadda Memorial Day bay leeyihiin, maalintii baa la xusaa oo la tagaa oo la xasuustaa dadkii. Ina nala xuso oo nala xasuusto oo sorryna la yidhaa iska daaye. Waxaa.